Bismillaahi araxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobadii wararka ugu waaweynaa oo aan marka hore idiin guud maro. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo maanta si weyn loogu soo dhoweeyay. Waxaana la filayaa muddada uu madaxweynuhu ku sugan yahay gobolkaasi inuu halkaasi kulamo kala duwan kula yeesho maamulka kumeel gaarka ee Jubba iyo mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoonka golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta si weyn uga qayb galay aaskii Alla u naxariistay Xildhibaan Cumar Islaw Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamanka oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, maantana lagu aasay magaalada Muqdisho. Qalab kala duwan oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada biliiska Soomaaliyeed oo ka yimid waddanka Jabaan ayaa la guddoonsiiyey taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday qaar ka mida maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida oo iyagu lagu soo eedeeyey in ay falal kala duwan oo ka dhan ah ammaanka ka geysanayeen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa lagu soo waramayaa inuu kala diray golihii baarlamanka ee maamul goboleedkaasi kadib markii uu sheegay in uu dhammaaday wakhtigoodii. Wararkayaga caalamiga ahina waxaa ugu waaweyn natiijadii ka soo baxday aftidii laga qaaday dadka ku nool gobolka Abyei oo ah gobol hodan ku ah saliidda una dhexeeya wadamada Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhammaatay si guul leh. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa. Haatanna u diyaargarooba isagiioo fidsan.